Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo lix xildhibaan oo kale ayaa haddana laga ganaaxay baarlamaanka Soomaaliya inay tagaan aqalka sare. Sidoo kale xildhibaan kale oo ka tirsanaa golaha aqalka sare ayaa isaguna la ganaaxay 12 kulan oo labada gole ee baarlamaanka ay yeelanayaan inuusan cagtiisa soo saari karin xarunta golaha shacabka ayaana la duldhigay. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa amare kale oo xayiraad ah oo la saaray xildhibaano kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdilatiif Muuse Sanyare. Yaa ka mid ah oo kale xildhibaanada kale ee la ganaaxay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xildhibaanadii muxaafadka ahaa oo Muqdisho ku qabtay kulan xasaasi ah, islamarkaana ku weeraray xildhibaanadii mucaaradka ahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada oo hadlay ayaana waxay sheegeen inay qaarkood garanayaan xildhibaano la haysto oo qaarkood iyagoo garoonka diyaaradaha raba inay caruurtoodii aadaan oo garoonka diyaaradaha ku sugan layidhi jooga, dib u laabta ee garoonka ka baxa ee taga xarunta golaha shacabka ee firimbigiina qaata. Waa kan mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo afkiisa ka qaranaya inay jiraan xildhibaano noocaasa.
Wallaahi inaan been idin sheegin, xildhibaanada qaar xur ma aha. Waxaa xog aan ka hayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo garoonka Aadan Cadde isagoo joogo oo safar oo ilmihiis u socdo in la waco la yidhi, haddii aad baarlamaanka u laabi weyso oo qasi weysid, kursi igama soo doonan kartid. Tigidkiisuu kansale, baarlamaanku yimid, firimbigiisuu qabsaday.
Habeen wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijkan, waana barnaamijkeenii labaad ee maanta. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiisaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Lix xildhibaan oo kale oo baarlamaanka ka tirsan ayaa haddana la ganaaxay, iyadoo loo ganaaxay inay qalalaasihii maalin hore ka dhacay xarunta baarlamaanka ay mas-uul ka ahaayeen. Horey sidaad la socotaan, mar waxaa la ganaaxay 19, marna waxaa la ganaaxay 17, markaan haddana waxaa la ganaaxay lix xildhibaan. Aqalka sare horey waxaa loo ganaaxay hal xildhibaan, haddana waxaa sidoo kale gadaal laga sii ganaaxay xildhibaan kale oo maanta la ganaaxay. Ganaaxan wuxuu ka dhigan yahay baarlamaanka Soomaaliya cagtiina ma saari kartaan ilaa dhowr kulan. Aqalka sare xildhibaanka la ganaaxay 12 kulan ayaa garka loo geliyey oo la yidhi ma imaan kartid baarlamaanka fadhiyadiisa wadajirka ah. Waxaa la yidhi, sida qoraal lagu qoray bogga rasmiga ah ee baarlamaanka, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa soo saaray go'aan rasmi ah oo la xiriira ka joojin fadhiyada guud ee wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale fadhiyada golaha shacabka, kadib qalalaasihii ka dhacay fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal, kaas oo qabsoomay 7dii Febraayo. Qoraalka kale waa qoraal yacni markaynu eegnay cutub qoray, maxaa la dhahaa, qodobkaas, qodobkaas iyo qodobkaas waaye. Laakiin xildhibaanada la ganaaxay magacyadooda waa kuwaan ahaa, halkaana aan soo saari doonaa. Xildhibaanada kow waxaa ka ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa ku jira xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare. Sidoo kale waxaa ku jira xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox. Sidoo kale waxaa ku jira xildhibaan Saciid Daahir Ismaaciil. Sidoo kale waxaa ku jira xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin. Sidoo kale waxaa ku jira xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Dhammaantood waxaa laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka. Horey sidoo kale waxaa jira xildhibaano kale oo loo ganaaxay oo sidaanoo kale iyaguna yacni fadhiyada baarlamaanka inay tagaan looga ganaaxay kadib markii buuq iyo sawaxan baarlamaankii uu isqabsaday. Xildhibaanada horey loo ganaaxay aan dib idiin xasuusiyo. Waxaa ka mid ah xildhibaanadii hore Cabdirashiid Maxamed Xidig, Maxamed Jaamac Mursal Geelle, Cabaas Cali Ibraahim, Cali Mahad Maxamed Qalato, Nasra Mahdi Caraale, Cali Xaaji Daahir Saleebaan, Cabdirashiid Jire Khalinle, Maryam Aweys Jaamac, Faadumo Faarax Aadan, Faadumo Nayn ayaa loo yaqaanaa, Saciid Cali Muuse, Ifraax Maxamed Cawad, Faysal Axmed Maxamed, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barakaale, Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Sidoo kale Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, Daa'uud Cabdikariim Sheekh Cumar, Khadre Axmed Maxamuud, Xasan Hurre Ugaas iyo Maxamed Cabdiraxmaan Ladiif. Horey waxay u ahaayeen xildhibaanadii laga yani 19-ka ahaa ee baarlamaanka, yacni sharciyadii lasoo saaray layidhi ma tegi kartaan kulamada baarlamaanka. Waxaa ka sii horreeyey sidoo kale 18 xildhibaan. 18 xildhibaan ayaa ka horreeyey, waxayna kala yihiin ayaguna Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaan Xasan Yare, Axmed Maxamed Jaamac oo Buux loo yaqaan, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Cabdinuur Cali Aadan, Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Maxamed Barre Maxamuud, Daahir Amiin Jeesow, Mawliid Cabdi Maxamuud, Saadaam Maxamuud Cabdi, Mursal Maxamed Khaliif, Cabdirasaaq Xasan Axmed Dookir Aadan, waa Axmed Aadan Axmed, Axmed Kenyaati, Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaadka, Saadaq Cabdulaahi Cabdi, Cumar Yuusuf Galadiid, Duniye Cusmaan Yuusuf, Maxamed Aadan Diini, Faarax Macalin Cabdi Bishaar. Marka 18 horaa loo garaaxay. Sidoo kale yacni 19 ayaa haddana la garaaxay. Sidoo kale haddana waxaa la ganaaxay lix. Taas waxay ka dhigan tahay 43 xildhibaan hadda inay baarlamaanka ka maqan yihiin. Sidaynu wada ognahayna, fadhiyada baarlamaanka 200 iyo xoogaa markay gaarto waa fadhi guud oo baarlamaanka fadhigiisiiya. Marka haddii saddex loo dhigo dhig ka mid ah, waxay u muuqataa inay wadadan ganaaxa kusii socdaan. Maxaa laga filan karaa ganaaxyada baarlamaanka? Sidee ayayse arrintu ku dambayn kartaa? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faalada noogu reeb. Dhinaca kale, xildhibaanadii mucaaradka ahaa ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay maanta. Waxay sheegeen inay jiraan xildhibaano maamul goboleedyadii soo doortay uun u shaqeeya, islamarkaana aan daacad ka ahayn dowladnimo iyo dal in la dhiso iyo dastuur in wax laga bedelo. Waa kuwan qaar ka mid a shirkii jaraa'id ay xildhibaanadu qabteen, bal ila daawo iyaguna.
Laakiin waxaa nagu dhex jira oo soo istaaga meesha oo buuqa kiciya ragaa islahayn abooyow ma maskixiyan ay u xanuunsan yihiin ama tramadol baa lasoo siiyey. Haddaa arki jirteen Shabaab tramadol inta soo qaata ummadda kusoo qamaama, horta xildhibaano tramadol lasoo siiya horta lagu soo qamaama mararka qaar. Xildhibaano tramadol lasoo siiya horta lagu soo dhex daaya mararka qaar oo nagu soo qamaama.
Waxyaalaha la raba in lagala dagaalamo waxaa ka mid ah inta nin mas-uul ah ama mid xil doonayo oo madaxweynahaba madaxweynaha ugu sareeya doonayo ama xil kaloo dhaxa doonayo lagu naaneesayo dal hebel oo xiriir la leeyahay. Inta taas aan taagana wax badanaa naga dhima. Waa inaan u aragnaa dembiile inuu yahay. Fiiri, dowladii waxaa xiriir la yeelan kara dowlad kale. Shaksi dhana waxa lagu leeyahay wuxuu xiriir la leeyahay, waa lagu faanaya, wuxuu xiriir la leeyahay dal hebel, dal hebel iyo asaga calaaqaad fiicana ka dhexeeya. Dal dalaal xiriir la yeelan karee, shaksi dal xiriir lama yeelan karo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, annagu haddaanu nahay majority-ga baarlamaanka, uma soconno dalkayaga inaan burburino, uma soconno inaan ummad isku dirno. Ninkii rabow ee dowladnimada rabow, hankaagu ha dhaafo, soo arqaladeeya shaqada iyo sharciga la dejinaya xildhibaanadu qabanayaan.
Ku faraxsanahay xildhibaanada sharafta leh oo aan maanta qaadan waqtigeena ugu qaalisanahay, iyadoo aan ka arrinsanayno sidii dalkan Soomaaliya uu hore u socon lahay, sidii uu dastuurkiisu u dhammaystirmi lahay, sidii uu amnigiisu usii hagaagi lahay, sida abaarta iyo dhibaatada taagana loogu bixi lahay ayay ahayd kulanka maanta muhiimaddiisa ah. Xildhibaanada halkan fadhiya iyo xildhibaano kaloo safar jiro ee xildhibaan iyakana dana gaar ah ka cudur daartayba, waxaan isku ra'yi aan ka nahay hore u socodka dowladnimada Soomaaliya oo aan rabno meesha ay joogto in laga gudbo. Waxa aan diidan nahay isbaarada siyaasadeed ee loo dhiganayo wax walba horumar ah oo dalkan ka socdo. Waxaan rabaa inaan mid yar idin xasuusiyo. Bilowgii dagaalka argixisada markii lala galayay ee dowladdu galaysay, shacbigii Soomaaliyeedna ay galayeen, siyaasiyiin fara badan waxay lahaayeen dowladdu dagaalku uma diyaarsano, qaladayna ahayd inay dagaalkaas gasho. Waa iyadoo dagaal la galayo. Wax markii deen cafinta la marayna waa ogeedeen oo caqabadihii jiray. Ma jirin horumar Soomaaliya ay sameynaysay ilaa waxaa jira siyaasiyiin miidiyaha u taagnaay oo diidanaay iyada ah.
Xildhibaanada dowladnimada taageersan, ra'yigooda aaminsan inuu dalkan hore u socdana, waxay ku eedeeyaan oo ayna leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaana hadda markay asxaabta naga soo horjeeday dastuurka durayaan, waxay dhahaan xildhibaano dowladda taageersan ama dowladda gacansaara leh ama dowladda dana qaas ah ku qabo ayaa baarlamaanka u oleynaya. Waxaan leeyahay, annaku haddii aan gacansaar la leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsi iyo Aadan Madoobe, waa madaxdii dalkan Soomaaliya. Xaqay nagu tahay inaan adeecno intay xaqa ay ku taagan yihiin. Annaku xiriir lama lihin Maxamed bin Saahid iyo Netanyahu, xiriir lama lihin. Waxaan xiriir aan la leenahay waa Xasan Maxamuud iyo Xamse iyo Aadan Madoobe. Taasaa rabnaa inaan cadeyno. Haddii caay ay noqoto marka in madaxda Soomaaliyeed la adeeco, danaha saxda ah laga shaqeeyo, waxaan leenahay annakan waxaan haynaa xog ay dad badan oo maanta ummadda Soomaaliyeed markay mikrofoonada iyo warbaahinta ay soo hor istaagayaan ku halqabsanaya xilliga kani looma in tilaabo loo qaado, xilliga kani ummadda Soomaaliyeed hal xaboo ka jira ma laha. Dowlado shisheeyaa faraha kula jiro waxa maanta dalka ka socda. Waa ogtihiin marka danaha Soomaaliya laga shaqeynayo, dowladana danaha Soomaaliya nagu kaalmeeyaan, dowladana danaha Soomaaliya diidaan. Kuwa diidan inaan midnimo muujino, hal aan noqono, waa kuwa maanta rabo in wax walba aan ku fishilno, amniga aan ku fishilno, dastuurka aan ku fishilno, dowladnimada aan ku fishilno. Soomaaliya waxyaalaha la raba in lagala dagaalamo waxaa ka mid ah inta nin mas-uul ah ama mid xil doonayo oo madaxweynaha ugu sareeya doonayo ama xil kaloo dhaxa doonayo lagu naaneesayo dal hebelo xiriir la leeyahay. Inta taas aan taagana wax badanaa naga dhima. Waa inaan u aragnaa dembiile inuu yahay. Fiiri, dowladii waxaa xiriir la yeelan kara dowlad kale. Shaksi dhana waxa lagu leeyahay wuxuu xiriir la leeyahay, waa lagu faanaya, wuxuu xiriir la leeyahay dal hebel, dal hebel iyo asaga calaaqaad fiicana ka dhexeeya. Dal dalaal xiriir la yeelan karee, shaksi dal xiriir lama yeelan karo. Waxaa cajiib ah aan rabaa inaan hadalkayga kusoo gagabeeyo. Maalinxaasaa baarlamaanka markuu buuqa ka jira, nin xildhibaanada buuqay ka mid ah nin kale telefoon u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Wax yar iduub," isagoo qaylanayo, firambiga iyo miiska garaacay. Marka ninkan wuu duubayaa, ninkan kalena miisku aad u garaaci haya. Markii uu soo fadhiisto, uu soo baxay, WhatsAppku dhowr ruux oo isheeda kor ka qabanayso, send, send, send u boobsiyey. Marka waxaan idhi, "Saxa, maxaa dhacay?" Markaasuu caag biyo agteeda yaal inuu qaatay oo albaabka kasii baxay. Ana halaana muhiim ii ahayd, uu yidhi, horta inaa clipkan duubtaa muhiim ii ahayd, wuuna baxay. Horta walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed yaa been loo sheegay. Waa ognahay filimada live-ka aad ku jirtaan. Wallaahi inaan been idin sheegin, xildhibaanada qaar xur ma aha. Waxaa xog aan ka hayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo garoonka Aadan Cadde isagoo joogo oo safar oo ilmihiis u socdo in la waco la yidhi, "Haddii aad baarlamaanka u laabi weyso oo qasi weysid, kursi igama soo doonan kartid." Tigidkiisuu kansale, baarlamaanku yimid, firimbigiisuu qabsaday. Waxaa cajiib ah ganaaxa xildhibaanada oo baarlamaanku uu soo saaray. Laba xildhibaan oo ka mid ah maalinxaas markii ganaaxa uu soo saaray, waxa maagay nimanka saaxiibayaasha ahaaye, wacee bal u tacsiyey. Waa wacay, waxaan idhi, "Saaxiibayaal, waa ka xumahay inuu ganaax idinku dhacay oo baarlamaanka aad ka maqnaata, waa ka xumahay." Ilaah baan ku dhaaranay, nin labadaas ka mid wuxuu yidhi, "Wallahi haddaan nafis," uu yidhi, "in ganaax lii saar saxay ahayd, culeysa isaarnaa," uu yidhi. Macnaha nin subax walba inuu qaaliye laga rabo oo inuu video duubo laga rabo, in la yidhi shaqada baarlamaanka ka fadhiiso, gurigaada joog, nafisuuba ku dareemay moogta. Xildhibaanada asaagan waxaa leeyahay, wallaahi dan fiiri, aniga dastuurka deegaankaygii dadkayga markuu ka hadlaya miiskan imaanaya, waxaana waa qaadanaya, waxna ma qaadan karaan dhihi karaa, waana sida laygu soo doortay. Hadda bal ka war xildhibaanka ka maqan banaanka oo la ganaaxay oo biri deegaankiisa marka laga hadlaya cod aan u dhiiban karin oo ra'yi aan dhiiban karin, muxuu ugu maqnaa? Shaksi daraaddiisu ugu maqnaa. Waxaan rabnaa walaalayaalow, dalkan hore buu u soconayaa, sida aan rabnaana sidaas ah. Dad dhallinyaraan nahay, siyaasaddan waxaan soo galna annakoo dhallinyaro ah, inay qurxanaataan rabnaa. Shalay ninka ani igu qudbeynayay markaa teendhada joogo codka iga rabay, waxaan sameynay, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa dastuurka inaan dhammaystiro, waxaan rabaa inaan amniga ka shaqeeyo, waxaan rabaa inaan argixisada la dagaalamo." Shalay wuxuu isla waa isla asagii wuxuu shalay taagnaay dastuur ma soconayo, baarlamaanka dhexdeedu taagnaa.
Biri muxuu igu khudbeynaya markuu cod igu soo doonto? Warka waa siduu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yidhi. Wax kale tiimka hadda dastuurka diidan markaa weydiisay, qodobkay diidan tahay, halkay diidan tahay, maxaad dhaliiloo qabtaa markaa dhadid, waxay ku leeyihiin keliya maya, Xasan Sheikhaan rabnaa inaan ka kala daadino. Doodooda dhan markaa soo duubto waxa waaye waxaan rabnaa Xasan Sheikh inaan ka kala daadino. Waay xildhibaanada waxaan leeyahay oo fariinteeda ugu dambeeyay, walaalayaalow, aqalka hoose ee baarlamaanka waa 275 xildhibaan.
Annagu waan dhegaysanayna intii hadlaysa, markaa inana dhegaysta xaq baanu u leenahay. Ujeeddadii la isugu yimid iyo hawshu siday ahayd, jaallayaashii xildhibaanada ahaa ee iga horreeyey baa yidhi. Waxaanse ku darsanayaa laba qodob, maadaama la yidhi hala gaabiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyo sare tagay waa la sugayaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waa loo jeeday in majoratigii baarlamaanku fadhiyey, maalintuu bilaabantayna waa loo jeeday. Intaa waxaa la samaynayey waxaa la lahaa fawdo fawdo laguma saxee, bal innagu xildhibaanow aan samir qaadanno, walaalaha khaldani sa isku saxaan. Dee raacii hore, raacii labaad baa noogu xigay, kii saddexaad ee shalay ayaa ku xigay. Inkastoon aada ugu mahadnaqayno guddoonkii shalayna guddoominayey iyo siduu hawsha u daadahaynayey iyo si ay shaqadu u socotay xildhibaanadii qaranku ay u wadeen. Marka waxaan leeyahay xildhibaano, dadaalka waxa jeedalka waxaa looga badiyaa fardaha, waxa weeyaan waa dadaal, ha dadaalaan dadaalkan dowladnimada iyo wanaagga.
Haddaba haddii xildhibaanadii arrintii dastuurka ay ku kala qaybsameen, qaar ay leeyihiin waa diidannaha, qaarna waa ogolnahay, dastuurkan midho dhal ma noqon doonaa qodobada wax laga bedelo? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Barnaamijkeenina saaxiibayaal intaas ayuu inooga egyahay.